Walaalayaal, afartii maalmood oo lasoo dhaafay waxaa socday hadallo la leeyahay shirweynaha Hawiye ayaa Muqdisho ka dhacaya. Dadkii marka su'aalo ayay nagu keeneen ay leeyihiin, war shirweynaha Hawiye xagee ka dhacaya, muxuuse ku saabsan yahay? Annaguna wax wara uma hayno haddii aynu nahay golaha hogaaminta beesha Habargidir. Haddii shirweynaha Hawiye laysu wacayana, meesha Soomaali ama Muqdisho haddii la yidhaha Habargidir ka joogto waad garanaysaan. Midda kale, waxaad la socotaan Habargidir inay muddo 4 bilood, 3 bilood ay fadhiday magaala xeebeedka Hobyo, kuna soo dhisatay maamul matela oo masiirkeeda ay ku aamineen oo ku matela shirarka iyo waxyaabo kasta oo Habargidir muraadkeeda ay ka leedahay. Golahaas lasoo dhisay oo Habargidir matelaya, anugu guddoomiye ku-xigeen baan ka ahay. Haddana kusumihii guddoomiyaha, guddoomiyihii wuu maqan yahay, anaa guddoonkii hadda jooga. Anoo marka golihii iyo guddoonkiiba ku hadlaya, waxaan u sheegaynaa ummadda Soomaaliyeed iyo dadka reer Muqdisho oo dhan inaan shirka la sheegay oo shirweynaha Hawiye lagu sheegayo aynaan wax wara aynaan u hayn, wuxuu yahayna aynaan la socon, meelow ka dhacaya aynaan ogeyn, cid nagu soo wargelidan aysan jirin. Intaas inaan ummadda soo gaarsiino ayay weeye ujeeddadeena. Muhiimaddeedu waxaa weeye, way jiri jirtay afar nin inay inta meel shir ku qabsato ay yidhaahdaan beelheblaa ayaa maaragtay arrintaas shirka halkaa ku haysata. Dhowr iyo tobankii sano u dambeeyey waa nin magac Hawiye sheegtaa jiri jiray oo Hawiye jawaan ugu jiro oo hadba meeshuu raba ag dhigta waa jiri jiray. Malaha waxaan isleeyahay waa kii afar qof oo hele oo kale. Annagu marka arrintaas haddaan hoggaankii Habargidir nahay lama soconno, war uma hayno, meeluu ka jira nalakuma soo wargelin. Wax kana culus xagala geli, wax gunti la geliye ka weyn baa la yidhi. Waxaa weeye Hawiye shirkiisu saas uma fududa, afar nin iyo saddex nin iyo wax ku fudud yaha ma aha. Masiirka Hawiye waa weyn. Waan ugu baaqayaa Hawiye inuu ka tashado howlihiisa gaarka, inuu ka tashado oo amnigiisa ka tashado oo gobolkiisa ka tashado oo amnigiisa ilaashado waa ugu baaqaya. Laakiin anugu kaa war uma hayno. Mar haddaan saxaafaddii waxaan uga faa'iidaysanayaa, maalmaha waxaa socday olo ole colaad la hurinaayo ayaa socotay. Muqdishona colaad way ka soo daashay. Waxaan leenahay colaadaha xildhibaanada danleyda ah iyo dad gaar oo ay hurinayaan, waxaan ka codsanayaa in la joojiyo colaadaha. Colaad dhibkay keenaysa waa naqaan, walow aan siyaasi wax dana uusan ka lahayn, wax dana uusan dhibaatada dadka soo gaara uusan ka lahayn. Waxaa dantiisu ay tahay inuu waxa uu doonayo helo. Haddii malaayiin ku dhimee, wax dana asuu kama leh. Waa in malaayiinu ku dhimataa wixii inuu helaa muhiima. Ayaana waxaan ka dhegaystay idaacada saxaafadda ka dhegaystay nin oo Siiriyaan oo jooga caasimadda Faransiiska, Baariis, ayaa hadlaya. Wuxuu yidhi, waxaan ku noolaa jirnay sida boqorrada u nool yihiin u noolaa jirnay, haddana sida eeyuhu u nool yihiin u nool nahayo. Waxaana noo geystay yidhi siyaasi dan leh. Waa midda annagana haysata. 30 sano siyaasi dan leh ayaan ka hoyalaana. Rag waxaa jira Carta ka soo bilaabay xilkoodii weli haysta, ilaa Carta xil buu haystay, xildhibaan, wasiir, senatar ayuu haystay, haddana weli waa rabaa. Hadduu waayana adduunku inuu nagu cadaabuu rabaa. War dadka noocaasu war ma galo. War dadyahow, war qax ma galno, war jiingadaheena wax ma celi karaan. War waxaa idinka codsanaya dadka inaan wax iska dhahno. 30 sano siyaasi dan leh ayaan ka hoyalaana. Rag waxaa jira Carta ka soo bilaabay xilkoodii weli haysta, ilaa Carta xil buu haystay, xildhibaan, wasiir, senatar ayuu haystay, haddana weli waa rabaa. Hadduu waayana adduunku inuu nagu cadaabuu rabaa. War dadka noocaasu war ma galo. War dadyahow, war qax ma galno, war jiingadaheena wax ma celi karaan. War waxaa idinka codsanaya dadka inaan wax iska dhahno. Ayagana waxaan ka codsanaynaa kuwa sharta wada iyo kuwa dhinacaan kala saaraynaa ma jirto, waa kuwa dan lahoo dhan. Waxaan leenahay arrintaas waxa dan laho ka wada hadla, ciddii dan laho ka wada hadasho. Annagu ma ogolin dagaal, ma qaadanayno, mana iloobayno. Dadka dagaalka nagu wada waa naqaan iyo dhibaatooyinka meeshay jiraan. Oqoon-yahanaa noo jooga, waxaa noo garad baa noo joogta. Dadka danta leh kulli liis baa laga qoraya. War maxkamadda adduunka in laysugu kigiya haddaad la rabin, naga daaya colaadaha iyo dagaalka iyo dhibaatada aad ugu wadaan. Nin dan lahow naga daa. Annagu gaar ahaan haddaan Habargidirnahay, annagu Hobyaan ku soo heshiinay, annagaa isku soo cafinay, ummadihii kalean ku cafinay, annaguna hana la cafiyaan nidhi. Inaan dagaal faraha ka qaadno oo nabad u jihaysanno ayaan ku soo ballannay, golol loo soo dhistay. Maanta in la yidhaahdo waa waray qabtoy, celiyoy, kiciyoy, maanta kuma jirno, nabad qabato. Waxaan kaloo leenahay Nin baa yidhi, baa la yidhi, waxaan la yaabay dudur abooraa dhisay, haddana cadhuufisa ku dhisay, haddana habeenkii oo dhisay. War waxaan la yaabay kuwa Habargiirtaho qayliya oo u qayliyaya Ilaahu hebel wax siiyo waxana siiye. War in sharti aad bilowdo oo balaayo aad waddo oo ummaddii aad rogto, haddana aadan wixii ka soo baxa aad helayn, qubaya hela, xaggaad u socotaa? Xaggee u socotaa? Ummadaada baabi'i keliya baad ka shaqaynaysaa. Nimanka maanta taagan oo qayliyaya oo shir golo dhoobtay oo xildhibaanada iyo senatarada iyo sheeganaya waa dalaal. Raggay dalaalayn u yihiin, raggay dalaalka u yihiin. Habargidir kuma jiraan, waa niman ka koreeya Habargidiray. Waxaan idin leenahay nabad baan ku soo ballannay, ehelnimaan ku soo ballannay, Soomaali inaan doonaan ku soo ballannay. Ballankii yaynaan ka bixin, ballankii yaynaan ka bixin. Nabaddii aan soo qaadnay, dad ummaddii aan ka soo qaadnay, wixii aan Soomaali u soo aadnay, wejigeennu wuxuu ahaa, hadalkeenna koowaad wuxuu ahaa dhexdeenna inaan nabad ka dhigno. Midda labaad waxay ahayd wejigeenna inaan ka bedelno xumaantii shalay naloo saariyo ahayd wejigooda weji waraabo wey, oo ummaddii aan si dabacsan iyo gacan dufan leh aan ku salaano. Haddaan hadda bilaawno qabtoy, celiyoy, rogoy, yaan la gumaynay, waa waxaan sheegna waxba kama jiraan. Ragga saa samaynaya waa raggii saxiixa wax ka soo galay, raggii waxaa soo saxiixay oo idaacadaha ka hadlayay oo codkooda duuban yahay ayaa leh rogoy, kiciyo, rogo leh. War waxaas golaheennu ma qabo. Golaha annagaa ka wakiila, anaa guddoonkiisii ah. Golihii shira u fadhiyaa, shalay arrimahaas ka jira Muqdisho ka shiray, khamiistana dibuu u shirayaa. Ninkii soo raba warkaas inuu jiray in kale, Hotel Jawhir ayuu khamiistana ku shirayaa, shalayna wuu ku shiray. Arrimaha dalka ka socdouna ka shirayaa, waxaasoona ku socdaa halkaas. Waxa golaha afkiisa ku hadli karaana guddoonka waayo. Waxaan saaka idiin caddaynayaa inaana dagaal haddaan Habargiirina dagaal aynaan shaqo ku lahayn, cid aan ku garab siinaynin aysan jirin. Kuwa wax isku haystaan inay ka heshiiyaan waxay isku haystaan, waxa ay nooga sarreeyaanna waa waxa ay qorteen, waxay qorteen ay ku heshiiyaan. Intaasaan usoo jeedinaynaa inaana dagaal yeelayn, inaana shir Hawiyo koox wadata aana dan aana wax war u haynin, danna aynaan ka lahayn. Intaas Soomaali weynay, reer Muqdishoy, intaa naga qabsada. Wabilaahi towfiiq.